Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shaqada kasii tegaya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, kaasi oo dib loogu eegay howlihii u qabsoomay xukuumaddiisa muddadii ay shaqaynaysay. Xubnaha golaha wasiirada ee kulanka ka hadlay ayaa ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey sidii uu hogaamiyo xukuumadda, si gaar ah howlihii doorashooyinka dalka oo si guul ah oo nabad ah kusoo dhammaaday.
Dalkani wuxuu doorasho ku jiray 24 bilood. Abukaati Cumar Dhegey iyo xubnaha guddi golaha guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay way ka warqabaan sharcigii doorashooyinka oo muddo doodiisu socotay. February baa aakhirkii la saxeexay baan filayaa 2020. Markii loo dhaqaaqay hirgelintiisana, kala aragti duwanaansho iyo fikir duwanaansho danaynayaasha siyaasadda ee kala duwan iyo labadii xafiis, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku kala fikir duwanaaday, iyo dowlad goboleedadii ayaa markiiba soo baxay Juun 2020, iyadoo xilligaasun laga soo doogayo haddana COVID-19, taasoo keentay ra-isul wasaareheenii hore inuu ku baxo iyo xukuumaddiiba. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roblane doorasho inuu dalkan gaadhsiiyo uu u yimaado. Waa halka ay tahay maxaynu ka baranay 24 bilood oo dal yar oo faqiir ah oo duruufaha ku gadaamanaya amni, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed mar walba aynu arkayno ay jiraan, in haddana maskaxda iyo psychologyga qof kasta oo fikiraya oo Soomaaliyeed, mas-uul kasta oo fikiraya, uu ku foogan yahay uun doorasho inay dhacdo. Waa doorasho 24 bilood socotay. Aniga aragtidayda, 20kii bilood ee dambana oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayayba waxa ugu weynaynu ka wada fikiraynay ee laga shaqaynayay, siyaasi, xildhibaan, madaxweyne dowlad goboleed, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ay ahayd in doorashadaasi uun ay qabsoonto.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha golaha wasiirada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed ay ula soo shaqeeyeen, una rajeeyay mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan, isagoo kula dardaarmay xubnaha golaha wasiirada iyo howlwadeennada in howlaha qaranka ay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo dowladda cusub.
Shaqadii lasoo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan xaqiiqdii, aadna ka war haysaan in la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd. Ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa ah intii la nool yahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo howlwadeennada xafiiska oo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo igu horeeyaan PS-ka iyo PS ku-xigeenta, walaashay Faaduma, adviserada, technical adviserada xafiiska oo runtii shaqo lama iloobaan aan soo qabtay intii hawsha ay socotay.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.